Adigu fanku xuduud ma leh, meel walba wuu fanaanku wuu heesi karaa. Dee kaagana waanu kula sidanaaye, kana noogu hees bay de dadkii dhibaatadaa u samray ee qarax dhushooda ka dhacay ee maalin walba dhaawac la sii sidii hooyo ooyeysa, dee Soomaalida kale way ka gobsan yihiin taa xaq ee u dhabar adayga midmadow kuma jiro kaas. Aad baynu u salaamaynaa.
Aad baynu salaamay. In badanoo bulshada Soomaalida ka mid waxay kugu taqaanay Muqdisho iyo Maxamed fankiisu inaanay isku wanaagsanayn. Maantana heesta halkii ugu weynay ayaad ka bilowday oo gob weeyaan reer Muqdisho. Maxaa isbedelay, Maxamed?
Ummadda 90% siyaasadda kuma jiraan bulshadu. Waar xaflad baa leenahay, kaale noo camira. Fanaaniintii wuxuu dhinac bay wada camiraan, siyaasiyiintuunbaa wuxuu kala qoqoban yihiin, laakiin bulshada waxba uma kala qoqobna. Muraayadaha greenka waa waaye aragnimo la'aan wey. Soomaali yahay oo fanaan Soomaaliyeed yahay oo heesayo oo Somaliland oo hoygii fankana aan u dhashay, dadka heesaa waa inaanan u miisine u tirin.
Marisay markaa reer Xamar?
Waxaan ka xaal mariyey.
Gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa, salaana hawadaan u marinayaa. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa Cabdi Askar.
Xidiga Maxamed Biike iyo xulka heesihiisa oo la soo xooriyey barnaamij gaara oo lagu soo bandhigay heeso jacayl lagu hanqaarmay iyo kuwa geyiga ka hadlaya oo Hargeysa lagu qabtay ayuu hobolka Biike idiin hayaaye hooya oo naga guddooma.
Kulanti wanaagsan meel walba ood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waa habeen xusuus badan, waa habeen xul heeso dambe iyo weliba xusuus heeso hore aan idinla wadaagi doono. Waa habeenkaan ugu magac darnay xidiga Maxamed Biike, xulka heesihiisa iyo xasuusta fankii hore. Ugu horreyntii, intaanan gudagelin nuxurka iyo ujeedka barnaamijkeenna, aan u mahadceliyo kooxaha nagala qayb qaadanaya ee barnaamijkan quruxda badan suurtogeliya inuu idinsoo gaadho. Ugu horeyn waa Cabdi Askari Tube iyo kooxdiisa duubista muuqaalkan quruxda badan.
Suugaanta sideedaba sooyaalka ummad walba iyo halganka soo jireenka safka horey kaga jirta. Saaad ula socotaanba, caalamka iyo Afrikada kaleba heesaha gobonimo doonka si fiican baa loogu dagaalgalaa. Dhanka Soomaalidana waa sidoo kale. Heesaaga halgamaaga ma aha mid ku xaraysan qolqol ee waa heer qowmiyadeed. Hobolka Biikayna fankiisa wuu tallaabay, taana waxaa ku tusaya heesihiisa wada gaadhay The Horn of Africa. Mar hadduu u heesay dadkiisa Soomaaliyeed meel kastooy geeska ka degan yihiin, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga iyo dhulkii uduga maxaaba hadhay, Xamar iyo bartii xuduntiisa taalayna si gaaru ugu miisayo hadduuba usii xidhxidhanaya. Baydhabo Jannaay, cadaadidii dhacaysay bartamaha Soomaaliya, dhulkii ciidda casaaya ee Galgaduud iyo Mudug, Kismaayadii karuurka geela iyo kalluunka laysku aamayey, NFD iyo Gaarisaa Cadday iyaguna dhexday ku soo jiraan.
Aan idiin kala baxo Maxamed Siciid Biike.
Jaxyada xareedii uu doogu jiifo, jawigiiyo cimilada jidhku aanu diidayn, Jigjigay ayaate. Jamacadii dhaqankee jandheer ciyaartiyo jibteeda dhaantada jibbadeedu taalaan taalaan, jidhkii guusha qaadaye, Jigjigay hor uu soco. Gundhiga murtiday hees iyo codkanaan galbinayaba wagamaan godob reer geliyo fardabalehe Soomaala iga gudooma. Gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho. Alla gallada eebba baxsho, garaadku waxbuu hagaayay, gob weeyaan reer Muqdisho.
Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin haya. Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin hayaa.
Xaqire xebtan ku ababiyo Xamar waa barti xuduntaydu taalle, haddaad iga xumaatee xaal baan ka bixi.
Hargeysay hoygii fanka taayo, hibada halabuurku waa adiga.
Hadho wanaagay hooyadii dalkaygay, hawa caafimaad Hargeysa, bada lagu hubay Hargeysa, haliyeeya korshaay, haliyeeya korshaay Hargeysa.
Aad baan u salaamayaa reer Puntland, sharaf bay leeyihiin. Halkiina amniga iyo kasii adkeeya, maasha Allah, iyo horumarkiina.
Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa, bidhaan iyo qurux lahaa, inaan booqdaan jeclaa. Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa, bidhaan iyo qurux lahaa, inaan booqdaan jeclaa.
Barnaamijkan oo uu daadihinayo wariyaha iyo hal abuurka da'da yar Cali Mahdi, hadda Cali Naafto ma ahee ogaada, ayaa wuxuu usoo diyaarsaday su'aalihii uu islahaa intooda badan bulshaday ka dhex guuxayaan. BK oo baraha bulshada aad wax laysaga weydiiyo heesihiisa oo mararka qaarna micno kale loo yeelo, ayaa barnaamijkan isagoo fursadan qaaliga ee uu helay ka faa'iidaysanaya wuxuu si qoto dheer u qeexay micnahay ku qotomaan heesihiisa qaar. Heesta Gob Weeyaan Reer Muqdisho oo uu fanaanku qalbiga ka heesayo iyo midda uu Xamar ku xaalmariyey oo labaduba saameyn yeeshay, sababtoo ah waa BK uu ka soo noqday kala fogaantii isaga iyo Muqdisho kala haystay oo aad la isugu soo dhawaaday, reer Muqdishona uu BK maanta madaxa u saaran yahay. Heesta Gob Weeyaan Reer Muqdisho waxaa xiisaha gaarka usii yeelaya waa iyadoo BK gacantiisa ku samaystay.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay heesihii magaalooyinkood, magaalooyin badan oo ka mida caasimadaha Soomaalida aad u qaaday, sida Hargeysa oo kale waad u heestay iyo Xamar oo kale. Weliba heesaha Xamar markaynu idhaahno, bulsho badanna wayna soo eegeysaaye, isla saayiri maynee su'aalaheedii ay dadku tabanayeen iyo jawaabihii aad u haysay kaa weydiin doonaa heesaad Xamar u qaaday.
Igana yaree caawa.
Maya, bulshadii waxay leedahay Maxamed in badan lama arag arrimahaas iyo heesaha cusub iyo fankiisanna wax badan baa layska weydiinayaa. Marka bulshadu meelahay tabaysay waynu u xoqxoqaynaa.
Adoo ila saayirayda.
Marka heesaha Xamar iyo kusoo noqonaya, laakiin waxaan jeclaystay heesta labaad inaan u kacno, heestii ugu dambeysay Jigjiga loo qaado.
Masha Allah.
Weliba aad adigu u qaaday, jidkii guusha qaadaye Jigjigaay hore u soco.
Masha Allah.
Cabdilaahi Dheere waa aad iyo aad buu u ammaanay.
Ha, midho rasaasna uu leeyahay.
Midho rasaasna uu leeyahay. Aad baynu u salaamaynaa. Dhowaan waxaad nala wadaagtay qodob kale aanan kugu ogeyn. Waa hees aad erayadeediina leedahay, laxankeediina saaratay, codkiina weliba aad qaadayso. Heestaas waxaa la yidhaahdaa weliba aad bay u midho culus tahayoo waana ammaan dee xadkabaxa oo aad iyo aada. Gob Weeyaan Reer Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga jawaabayaa. Horta waxaa igu dhaliyey, Caliyow, anigu horta waa aniga safarada baxa. Dubay anigoo jooga baa meelahan la isugu yimaaday, dhalinyaradu ku cawisa mool, anoo wax ka iibsanayan soo dhex galay, deedna dhalinyaro badan bay qabsatay. Waxay yidhaahdeen, dee heesaa meelunbaad ka miistahay, maxaad horta dadka ugu qaybin weyday?
Soomaalidii.
Soomaalidii inta kale. Midda kale, maxaad u sheegi weyday meel walba qodobka taagan? Adigu fanku xuduud male, meel walba wuu fanaanku wuu heesi karaa. Dee kaagana waanu kula sidanaaye, kana noogu hees bay yidhahdeen. Markaa khasab bay igu noqotay heesta inaan sameeyo. Dooxa igu weydiiyeen, Dubay bay igu weydiiyeen, London bay igu weydiiyeen. Go'aan baan ku gaadhay markaa heestaa inaan sameeyo.
Gob Weeyaan Reer Muqdisho.
Gob Weeyaan Reer Muqdisho.
Weliba aanad abwaanna ka doonane aad adigu qoran.
Haa, oo aan tilmaamo dhibaatada meesha taalla. Dee dadkii dhibaatada u samray ee qarax dhushooda ka dhacay ee maalin walba dhaawac la sii sidii hooyo ooyeysa.
Dee Soomaalida kale way ka gobsan yihiin taa xaq ee u dhabar adayga madmadow kuma jiro kaas. Aad baynu u salaamaynaa.
Aad baynu salaamaynaa. In badanoo bulshada Soomaalida ka mid waxay kugu taqaanay Maxamed iyo heesi fankiisa Muqdisho iyo Maxamed fankiisu inaanay isku wanaagsanayn. Maantana heesta halkii ugu weynay ayaad ka bilowday oo gob weeyaan reer Muqdisho. Maxaa isbedelay, Maxamed?
Waxba isma bedelina, waxaan dareemay in fanka la wadaago, bulsho badanna iga maqantay, maasha Allah, oo fanku aanu xuduud lahayn.
Bal waxaad maanta Somaliland iyo dadkaagii u caddaysaa, Maxamed miyuu ka noqday mabdi'ii reer Somaliland isla qaateen iyo go'aankii shacabka reer Somaliland gaadheen ee Somaliland lagu dhisay?
Maya, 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 kaa kama noqon.
Socdaalkaagii ugu dambeeyaed Yurub ku maraysay, waxaad ku raaligelinaysay reer Soomaaliya oo wax kaa tirsanayay. Waxaad sheegtay inaad iska bixisay muraayadihii greenka. Bal annagiyo bulshada naga shakisaar muraayadahan greenka aad sidatay ee iska bixisay waxay ahaayeen.
Horta in badan bay dadka way weydiiyeen bulshada reer Somaliland, waxay ugu lahaayeen: "Somaliland miyaad ka baxday? Ma go'aankii baad ka noqday?" Horta qof aan waaye aragoo dal iyo dibad midna u dhoofin, green maaha, madow buu sitaa. Waayo bulshadu meel kasta, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, xafladaha way isu tagaan, way wada camiraan. Muraayadaha greenka waa waaye aragnimo la'aan wey ee midaan
qaran iska saartay.
Midaan qaran iska saaray ma.
Waayo aragnimo la'aanta iska saarto, markaad qurbihii tagtaad aragtay bulshadii Soomaaliya waxba kala.
Dee wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhur, waxba dhacay. Bulshadii aan u heesiyey markay dee dhinac walba isu camirayso.
Anigu markii aan maqlay markii ugu horreysay, nimaan saaxiibna Maxamed Yuusuf Bakayla soo dhigayoo BK Xamar qaadaya, waan isdhaafiyey. Caawa waan dhegaysanayaa. Aan ku soo dhaweeyo markan heestii Xamar ay xaal qaado, erayadii Amiir Khaalid, codkii Maxamed Siciid BK, muusiga Axmed Weli Ibraahim Falun.
Axmed Weli Ibraahim.
Daawasho wanaagsan.
Soomaalidu meel kastay joogto, fanka haddaad halkaa Hargeysa ka qaada hees, judhaba YouTube-ka ku jirtaa.
Meel walbuu gaadhaya.
Adduunkoo dhan baa laga arkaya. Xuduud ma lihid.
Marka waan isgaadhsiinaa.
Dee mar haddii af Soomaaliya aad ku haysto, ila Carabi kuma heysaysid.
Aad iyo aad.
Dee Soomaalidu hanaga wada dharta.
Aad iyo aad.
BK ma soo saaro oo keliya heeso markuu qaadaba qaylo dhalato, laakiin kuwa qabow oo wax iska qabsanaya uusan jirin oo qalbiga kuu qaboobayana qac buu ka siiya, sida heesaha jacaylka waalida ah, kuwa qaaraamka, lamaanayaasha iyo kuwa sarbeeban oo meel ay ku socdaan aan la ogeyn. Maxamed Saciid oo barnaamijyo culus oo wacyigelina soo bandhiga, socdaallo badan sameeya, Somali Week UK-na dhowr jeer casuumaad ku yimid, ayaa la is weydiiyaa cidda fankiisa lafdhabarka u ah isaga, laakiin wuxuu sheegaa haddayna Faaduma Qurux Wanaag ku lamaanayn inuusan meelna gaadhayn.
Dad badan waxay isweydiiyaan BK oo iminka in muddo badan heesayay, dadkii ay iskuuladka ahaayeen ilaa fanaaniintii ay isku kooxaha ahaayeen, ninba meel buu ku hadhay fanaaniintii. Waxay dhahaan dadku, inagu maadaama dee bulshadu waxay qabto inaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxay dhahaan ninkii weli wuu soo taagan yahay isagu Maxamed. Uu ka socdaa yaa fangareeya, maxaa sababay sirta ka dambaysan?
Horta sirtu waxaye bulsho qaaliyaa jirta fankana jecel reer Somaliland, mar hadday ku sidaan weligaa dhici maysid. Maasha Allah, ninku saddex meelood buu ka socdaa. Marwo fiicanna hadduu qabo, dee mahmahbaaba ahayd saddex lama gaadho. Maasha Allah, waan salaamaya xaaskayga qaaliga Faadma Qurux Wanaag, waanu hambalyaynaynaa, waa lafdhabarta fankayga weeye, maasha Allah.
Barnaamijkan oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ugu horreeya ee magaalada Hargeysa, Crown Hotel, ayaa waxaa isku soo dubriday isla tiimka Maxamed BK, bahda Cabdiaskari Tube ee Somaliland oo uu horkacayo agaasimaha da'da yar CJ Amiin Yare, weriye Cali Mahdi Jibriil oo si hagar la'aan oon marnaba la hilmaami karin u hagay kulanka, iyo DJR. Waa Cabdiaskar oo idiin leh heesaaga iyo daawadayaasha u helan lama kala horjoogeen. Aan idinku hago hordhaca barnaamijka, intiisa kalena wuu daba socdaaye ha moogaanin.
Midaan in badan isweydiiyo, sidaan aragno fanaan kasta waqti qurux badan buu qaataa iyo maalmo la jecel yahay. Muddo kadib markuu fankiisii weynaado ama da'diisiiba uu gaboobo, waxaad arkaysaa hadduu xanuun ku yimaado, fanaankii baad arkaysaa oo loo baahaynayo oo micnaha qaadhaan loo gurayo, qaarkoodna dayac bayba ku dhintaan. Inta badanna waxay ku dhacdaa fanaaniinta badan ee Soomaalida. Maxaa arrintaas xaggee salka ku haysa?
Horta maqaadiirtu ma taqaano marshaal, maqaadiirta Ilaahay baa keena. Fanaaniintuna sidii dowladdii Soomaaliya u duntay, siday u duntay bay iyaguna u dumeen. Qofku intuu dhacayo magaca leeyahay, shidan yahay, islaamku daba yaacayo, inuu niyadda kaawadaysto, dee akoonna samaysto oo uu ka soo faa'iidaysto.
oo ka faa'iidaysto.
Laakiin hadduu sii baadhiyeeyo, dee isna noloshaa ku baadhiyeynaysa.
Oo isku ilaawo.
Iyagana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca intiina muudhka ku jirta oo is urursada. Dhulkan ka bilaabnay, dabadeedna $100 hadduu ku soo galo, boqolka haddaad habeenkii daarto dee waxba kuu dhigmi maayaan. Laakiin haddaad akoon Dahabshiil ka samaysato ood 80-ka ku riddo, 20 kana cunto, dee hadhow $80,000 bay noqonayaan.
Qaybo badan oo ka mida bulshada Somaliland waxay aad kuugu majeeran jireen ama kugu jeclaayeen waxa weeye badheedhahaagii aad ka dhiiban jirtay in badan qadiyadda Somaliland. Waxay kula baxeen oo jiray naanayso badan oo runtii muujinaya taageero iyo jacayl iyo maxabo. Way ka mid tahay hanti qaran oo kale ay dhaheen ninku waa wax qarankoo dhan uu wada leeyahay.
Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa Cabdi Askar YouTube, maasha Allah. Waxaan leeyahay saaxiib, horu soco, half millionka dhaaf.
Iyo Hotel Crown.
Iyo Hinda Cabdi Muuse GR.
Idhan dooglayo ila biyo mareen ubaxii ka baxay kawdgoon dhirto arag lama sine, arag lama sine. Idhan dooglayo ila biyo mareen ubaxii ka baxay kawdgoon dhirto arag lama sine, arag lama sine. Miduu eebbaheen ogadeeda qurux ku leeyayo ashqaraar badaad ubaxay tee. Labadii cishqiga barashada cabiran cugashada kalgacal calmashada geeyaan u soo caana dhamay. Cisi sharaf gobeed ixtiraam ku culan iscabsiyeba calafku ku simay cawaynay aqalgala. Sad iyo calafba sida waxayne, sad iyo calafba sida waxayne, iise egtahay samoo ku noolowe, iise egtahay samoo ku noolowe. Dantiisa qofka noqon u dhimo doqon waa kadee, watii dabka lala rabee iyada lala damacsanaa weliba doontay xaabadii. Dantiisa qofka noqon u dhimo doqon waa kadee, watii dabka lala rabee iyada lala damacsanaa weliba doontay xaabadii. Inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan ka raysan maye wabu ku riyaaqa. Inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan ka raysan maye wabu ku riyaaqa. Haddaad raalli iga noqon raqdaydan markaan goo raxmaay ugu iman rugtiine. Laba dhaxal ku murata dhalashada ilowde, laba dhaqan wadaagto kalgacayl dhexyaal miyay kala dhaqaaqaan? Laba dhaxal ku murata dhalashada ilaawe, laba dhaqan wadaagoo kalgacayl dhexyaal miyay kala dhaqaaqaan? Dhoomaha xariiqii sida dhool dilaacaan ku dhuganaya, kuma dhaafi karayo dhammayseeye adduunyada adankaa dhul sugaya.